Iyadoo indhaha caalamka cirka ay eegayaan si ay ula socdaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, haddana waxaa jirta cabsi dhab ah oo aamusan oo ku dhex jibaaxaysa gunta hoose ee biyaha gacanka Iiraan. Dabaqaloocyada biyaha ama gujisyada isqarxiya sida Alqaarica iyo Alnahrayn, kuwaas oo loo arko khatarta ugu horeysa ee ku wajahan markabka diyaaradaha ximbaara ee Maraykanka Abraham Lincoln. Gujisyadan maridaan gantaalo iyaga laf ahaantooda ayaa bambaano socota ah, kuwaas oo beegsanaya ubuucda markabka, taas oo ah qaybta ugu nugul dhisma ahaan maraakiibta. Arrinkaas oo keeni karta in la quusiyo markab qiimihiisa kor u dhaafayo balaayiin dollar, iyadoo loo adeegsanayo hub aanan ka badnayn $3,000. Sirta hubkan waxay ku jirtaa awoodda sare ee qarsoodiga. Gujiska Alqaarica wuxuu ku shaqeeyaa matoor koronto oo gebi ahaanba aamusan, matoorkaas oo ay ku dahaaran yihiin waxyaabo ka hortaga soo noqnoqoshada dhawaqa, taas oo ka dhigaysa mid aad u adag in la ogaado u soo dhowaanshiyihiisa maraakiibta dagaalka. Dhanka kale, gujiska loo yaqaan Nahrayn ee Tehraan ay leedahay ma ahan mid isqarxiya, balse wuxuu xambaarsan yahay toorbiido caqli leh oo ay ku xiran yihiin kaamirooyin kuleelka u adkaysan kara, taas oo ka dhigaysa indhaha Iiraan in hoosta biyahooda ilaala ay ka hayaan si ay ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan maraakiibta Maraykanka ee marinada istaraatiijiga dul taagan. Haddii aan ka soo baxno gunta hoose ee biyaha oo aan u soo gudubno dusha sare, waxaynu imaanaynaa halbowlaha nolosha adduunka, waa marinka Hurmus. Waa marin cidhiiri oo ay maraan 21% saliidda adduunka. Xiritaankiisa wuxuu keeni karaa in qiimaha saliidda si degdega cirka isugu shareero una tilaabo 200 iyo wadartood halkii fuusto maalin gudahood. Iiraan maanta waxay haysataa in ka badan 6000 oo miino badeed oo casri ah, boqolaal doomaha xawaaraha sare ku socda ee isqarxiya, kuwaas oo awood u leh in gebi ahaanba ay curyaamiyaan maraakiibta ganacsiga. Arrintan waxay Washington u aragtaa qadcas oo sababi kara iska horimaad caalami ah oo mid militari iyo mid siyaasadeedba leh. Washington Iiraan waxay ku qasbaysaa inaysan marnaba hubka nukliyeerka yeelan karin, taas oo maalinkii shalay shirkii Cumaan ee caasimadda Masqad wareeggiisii koowaad lagu soo gabagabeeyey. Washington waxay taagan tahay waa in la aqbalo dhammaan shuruudaha ama waxba. Jawaabta Tehraan waxay u muuqataa run ahaantii waxba, inkastoo sidaasi aysan u qayaxnayn, maadaama Iiraan gantaaladeedii hubka nukliyeerka inay ka tanaasusho ay aad ugu biyadiidan tahay. Falanqeeyaasha militariga waxay rumaysan yihiin in muddada wadaxaajoodka aysan ahayn wax ka badan wakhti la iibsanayo oo loogu diyaargaroobayo masraxa howlgallada militariga. Garabka xagjirka ee Jamhuuriga Maraykanka ee hormuudka u yahay Donald Trump ayaa ciidankooda ku riixaya jiha dagaal, iyagoo aanan u arkin diblomaasiyadda waddo lagu badbaadi karo oo sharaf leh. Waxaa jira su'aalo xiise leh oo ku saabsan dhulgariirada qarsoon ee dhowaan ku dhuftay Tabriis iyo Karmanshah oo Tehraan ka tirsan. Khubarada ayaa isku xiraya dhulgariiradaasi iyo diyaargarowga gudaha Tehraan ka jira ka hor weerarka suurtagalka ee kaga imaan kara dhanka Washington. Intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood, duqeymaha waxaa ka horeeyey dhulgariire iyo qaraxyo ka dhacay dekadaha. Isla muuqaalkaasi oo kale ayaa hadda ka soo baxaya Bandar Cabaas, taasoo dhalinaysa shaki ku saabsan adeegsiga hub aan caadi ahayn ama howlgallo sirdoon ah oo lagu curyaaminayo lafdhabarka weerarada Washington iyo Talaabiib kaga imaan kara. Soo cagadhigashada diyaaradda casriga Nux Niver ee saldhigga Incirlik ee Turkiga waa calaamad militari oo halis ah. Diyaaraddani waxay ku takhasustay kormeerka iyo xakamaynta shucaaca nukliyeerka, taas oo muujinaysa in weerarka Maraykanka xarumaha nukliyeerka Iiraan si buuxda ugu diyaarsan yahay fulintooda. Dhanka kale, Iiraan waxay ku sharatamaysaa diyaaradaha droniska Shahiid 139, kuwaas uu sameeyey duulimaad ceebeyn ah oo ka sareeya markabka diyaaradaha ximbaare ee Maraykanka, si ay u caddeeyaan in teknolojiyadda sare ee Maraykanka la jebin karo iyadoo loo adeegsanayo hub jaban oo caqli leh. Gudaha Iiraan waxaa jira kala qaybsanaan u dhexaysa garab diblomaasiyadeed uu hogaaminayo Cabaas Caraqji iyo xagjiriin adag oo baarlamaanka ku jira iyo ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan, kuwaas oo ku baaqaya weerar horudhac ah in la qaado halkii laga sugi lahaa duqayn. Xagjiriintu waxay rumaysan yihiin in nabadda iyo diblomaasiyadda la raadinaya ay tahay dullinnimo iyo isdhiibis. Waxay ku riixayaan waxa loo yaqaano ikhtiyaarka Shamsuun, qorshahaasi oo dhigaya in dagaal dheer oo daal leh la geliyo Maraykanka si godka qabriga loogu aaso. Istaraatiijiyadda Maraykanka hadda ma ahan qabsashada waddankaas Iiraan, balse waa ka takhalusidda nidaamka iyadoo la curyaaminayo xarumaha hoggaanka iyo xakamaynta. Washington waxay og tahay in awoodda cabsigelinta Iiraan ay ku tiirsan tahay saddex arrimood: nukliyeerka, gantaalada balaastikada iyo wakiilada gobolka.
In Iiraan kaararka awoodda laga xayuubiyo waxay u dhigan tahay in Talaabiib loo banaynayo sidii Tehraan ay ugu tuman lahayd. Tehraan si buuxda ayay gaashaanka ugu dhufatay dalabkaasi, isla markaana ay ku hanjabtay in Talaabiib tillaabo ay ka qaadi doonto. Xaaladdan kacsan dhexdeeda, Ruushku wuxuu u muuqdaa lamaane istaraatiiji muhiim u ah Iiraan, gaar ahaan dhammaadkii heshiiskii New Star uu la lahaa Maraykanka. Tehraan waxay raadinaysaa taageero siyaasadeed iyo mid militari oo ka timaada Shiinaha iyo Ruushka si miisaanka ay u dheelitirmo. Su-aashuuse waxay tahay, ma guulaysan doonaan isbahaysiyadan iyo xakamaynta gardarada Maraykanka, mise is-afgaradyada waaweyn ee u dhexeeya Washington iyo Beijing ee ku saabsan arrimaha Taiwan ayaa ka dhigi doonaa in Iiraan keligeeda ay wajahdo murqaha oofaarka Washington fadhiya? Inta u dhexaysa gujisyada biyaha hoostooda quusaya ee aamusan iyo diyaaradaha nuclear ee dul heehaabaya buuraha iyo wadaxaajuudyada socda iyo weliba dhulgariirka shakiga leh, waxay u muuqataa in gobolka uu galay tanal aan lahayn dib u noqosho. Ma waxaan taagannahay xilligii qaraxa marinka Hurmus iyo isbeddelka wejiga adduunka, mise waxaa jira heshiisyo qarsoodi ah oo lagu karinayo dabka hanjabaadda hoostiisa? Ka qayb qaada doodda. Ma ku guulaysan doonaan dabaqaloocyada biyaha hoostooda quusa ee Iiraan inay quusiyaan maraakiibta diyaaradaha ximbaara? Waa maxay jawaabta Maraykanka haddii marinka uu xirmo? La soco, sababtoo ah saacadaha soo socda ayaa qori doona taariikhda. Waxaa jira hal dhinac oo muhiim ah oo iska horimaadka qaybka ah, waa warbaahinta reer galbeedka oo aanan marnaba ka hadal dhaqaalaha dagaalka. Waxaan wajahaynaa xisaab cabsi leh. Waa markabka diyaaradaha ximbaara Abraham Lincoln oo ay ku kacday wax ka badan 13 bilyan, halka gujiska yar ee Alqaarica iyo Nahrayn lagu magacaabo ay ku kacaan min 3000. Iiraan uma baahna inay burburiso maraakiibta gebi ahaanba. Waxaa ku filan inay cuuriyaamiso ama dalool ay ka samayso markabka calooshiisa, gaar ahaan qadka sabaynta maraakiibta, si loo joojiyo matoorada loogana saaro adeega. Waa dagaal daal dhaqaale iyo mid militareba leh, midkaasi oo duminaya fikraddii awoodda. Haddii iska horimaadka uu ka gudbo heerka kooban una gudbo mid ballaaran, marinka Hurmus wuxuu noqonayaa furaha dagaalka. Iiraan mar walba waxay ku hanjabaysaa xiritaankiisa. Warbixinadu waxay xaqiijinayaan inay awood u leedahay inay ku daadiso Tehraan marinka 6000 oo miino badeed saacado gudahood. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma ku dhiiran doontaa Tehraan xiritaankaasi, taas oo macnaheedu noqon doonto inay istaagi doonaan 21 milyan oo fuusta oo saliid maalinkii, welibana sare u qaadi doonta qiimaha ilaa iyo $200 fuustadii? Tani ma ahan khatar ku wajahan Iiraan oo keliya, balse waa ishalaagid dhaqaale oo caalami ah, gaar ahaan Shiinaha iyo Hindiya oo si buuxda ugu tiirsan marinkan Hurmus. Sidaa darteed, marinka maanta waa fiyuuska qaraxa iyo badbaadada labada dhinac. Hal qalad oo dhanka xisaabta ka yimaada ayaa gelin kara gobolka mugdi aan dhammaad lahayn. Muuqaalka wuxuu u egyahay filim Hollywooda, balse xaqiiq ahaan waa mid dhammaystiran. Gujis isqarxinaya, dhulgariir shaki leh oo ruuxaya magaalooyinka Iiraan iyo diyaarado cabiraya shucaaca dusha buuraha Tehraan waa kuwa dhahaya waraa jiri doonee wiishka leh ha yeero. Waxaan joognaa ciyaar shaxdeeda ay gaartay wareeggeedii ugu dambeeyey. Qof ayaa tuuraya dhagaxii ugu horeeyey, midkaasi oo sababi doona gobolka dhan inuu holco. Hal shay ayaa hubaal ah: xeerarkii hore waa la jebiyey. Ciidanka badda Maraykanka oo badaha xakamayn jiray tobanaan sano wuxuu maanta wajahayaa cadow aan la arki karin oo ku dhuumanaya biyaha guntooda. Ka qayb qaado doodda. Ma u malaynaysaa in Maraykanka khatar gelin doono maraakiibtiisa? Maxay kula tahay ikhtiyaarka Shaamshuun ee Iiraan? La soco, saacadaha soo socda ayaa laga yaabaa inay keenayaan warka bedeli doona wejiga taariikhda.